Waxaa kaloo soo dhoweynaya oo aan soo jeedinayaa komishinka qaranku inay ku dhawaaqaan doorashada ururada in la soo horraysiiyo.
Markaa koomishinku inay la sariirtaan in Xaaji Cali may ahayn, waayo in Xaaji Cali wuxuu ka garniqi karaa wax is haystaa, soo maaha?
Waa waajib inay soo celisaa wey maxkamadda sare, meelna kama sarrayso Somaliland.
Waxayna ku habboon tahay waxa weeye hay'ad walba inay waxa weeyaan sharcigeeda iyo waxa weeye qawaaniinteeda inay waxa weeye inay u madax bannaanaato, waxa weeyaan si fiican waxa weeye ay u maamusho. Hadhow aan waxaan ka warwarsanaa waxa weeye isweydiinayay komishinkani maadaama uu ku dhawaaqi waayey maanta waxa weeyaan go'aanka waxa weeyaan labadaa doorasho cidda soo horanaysa, siduu ugu dhawaaqi karaa madaxweynaha waxa weeyaan dalka waxa weeyaan ku guulaystana? Taa waxay muujinaysaa waxa weeyaan kalsooni la'aan.
Shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo carowga mikrofoonka la dhex qaaday telefishinka SomNews ayaa markaasi waxaan wax ka weydiinay waraaqdii maalintii shalay tolo ahayd ay go'aamada ka soo saareen maxkamadda sare ee Somaliland, waraaqdaasi oo guddida komishanka doorashooyinku ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland. Shacabka reer Hargeysa haddaba waraaqdaasi maxkamadda sare ay ku biyo diiday sidee ayay u arkaan?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxa weeyaan Dayib Maxamuud Aadan. Go'aankaa shalay maxkamaddu qaadatay waxa weeyaan, horta maxkamaddu waxay caddaysay inay tahay maxkamad qaran oo halka ugu sarraysa ay taagan tahay. Dadkii ka dardaar warinayay lahaa maxkamadda qof baa iskale ama waxaa loo yeedhiyey ku dhawaaqaysaa. Horta maxkamaddu waxay caddaysay maxkamad lagu wada kalsooyo dadka u siman inay tahay bay caddaysay. Waan soo dhowaynayaa go'aanka.
Warqaddan waxay u oolayd komishinka. Markaa koomishinku inay la sariirtaan in Xaaji Cali may ahayn, waayo in Xaaji Cali wuxuu ka garniqi karaa wax is haystaa, soo maaha? Laysma haysanin, way kula gariireenuna, waxay yidhaahdeen bal noo kala sheeg. Dee shaqadoodii bay garan waayeen. Waa dad shaqadoodii garan waayo meel ku yaacay. Maxkamadda sare waa gar, waa gar, waa gar. Wax is haysta isuma umay tegin.
Waxaa iga baxay, waxaan ka qabaa mowqifkan ka qabaan ka sheegaya, waa waajib inay soo celisaa wey maxkamadda sare, meelna kama sarrayso Somaliland, walaa madaxweyne walaa meelna kama sarrayso, waayo cadli bay eegaysaa. Waxaan leeyahay maxkamadda taa soo celisay waajib bay u soo celisay. Hadalkay inta soo kuma koobay. Ururada la furaayo haddii xilligooday tahay de waa waajib, laakiin haddaan xilligooda ahayn de yaan lagu soo degdegin. Wahay waan ka baxay.
Waxa weeyaan sharcigan waxa weeyaan waxa maxkamadda waxa weeyaan sare waxa weeyaan soo saartay, horta aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxa weeyaan maxkamadda sare waa inay noqotaa maxkamadda keliya waxa weeyaan lagu kalsoonaan karo ee waxa weeyaan wax goyn karta waxa weeyaan sharciga iyo dastuurka dalka waxa weeyaan ilaalin karta. Waxayna ku habboon tahay waxa weeye hay'ad walba inay waxa weeyaan sharcigeeda iyo waxa weeye qawaaniinteeda inay waxa weeye inay u madax bannaanaato, waxa weeyaan si fiican waxa weeye ay u maamusho. Laakiin haddii waxa weeye hay'addu waxa weeye ay maamuli kari weyday wixii sharciga u lahayd, horta waa dhibteeda weeye. Hadhow aan waxaan ka warwarsanaa waxa weeye isweydiinayay komishinkani maadaama uu ku dhawaaqi waayey maanta waxa weeyaan go'aanka waxa weeyaan labadaa doorasho cidda soo horanaysa, siduu ugu dhawaaqi karaa madaxweynaha waxa weeyaan dalka waxa weeyaan ku guulaystana? Taa waxay muujinaysaa waxa weeyaan kalsooni la'aan ka muuqata waxa weeyaan komishinka inuu waxa weeye awood noocaasa inuuna waxa weeyaan uun lahayn, waxa weeyaan una ku dhawaaqi karin announced inuu waxa weeyaan madaxweynahaas waxa weeyaan ku guulaystay. Marka waxaan far lahaa waxa weeyaan guddoomiyaha maxkamaddana, guddoomiye maxkamadda waxa weeye saad maanta uga gadhaqaysid arrinkaas, waa in dalka cadaaladda waxa weeyaan dhammaan waa inay u gaadhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan dhowahay, waana ku mahadsantihiin. Magacayguna waa Axmed Cali Maxamed. Go'aankaa shalay maxkamaddu ku dhawaaqdayna waxaan u arkaa waajib ay lahayd oo ay gudatay oo ciddii hawsha lahayd ay dib ugu celisay. Sidaa laajigeedna komishinka looga fadhiyaa sidii ay wax u dhammayn lahaayeen. Haddii laba ku roon yahay, walaa xisbi walaa urur, wuxuuna waa wada ururo maanta, ma garanaysaa? Iyagaasay isu waafajin lahaayeen komishinka iyo baarlamaanku, iyagay la jirtaa sharciyadda say isu waafajin lahaayeen, waana tii ururadaana soo horreysa rayaan markaan anigu ka hadlo ra'yigayga.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.